أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Mufti Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo iskugu jiro culimo, ganacsato iyo guddida maamusha madarasadaha Kaam Haashin iyo Cabdi Waqooyi ayaa kormeeray madarasadahaasi, waxaana soo dhoweeyey bulshada deegaankaasi. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo Mufti Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ugu horeyna waxaa goob fagaara ahaa muxaadaro iyo hadal waana ah uga soo jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Dadka xilku inuu isaga saaran yahay. Waalidow, idinkaa carruurta dhalay, idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamayaa, idinkaa xilkooduna idin saaran yahay. Dadka meelaha idinka yimaada ee idin caawinayaa waa samafal iyo ixsaan. Saa mayla garateen? Ee qofna waxaan waajib baa loogu leeyahay, qofna waa samafale. Ka waajibka loogu leeyahay waa kii ilmaha dhalay, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya, ummadduna way kala xisaabtamaysa. Haddii kale waxaa la leeyahay maxaad u dhalaysa, maad isxambaarsanaatid, Ilaahay meel qura aakhiraha kugu xisaabiye. Haddaad doonayso inaad sarrifanto ood xaas yeelatood carruur yeelato, dee maad isu taagtid xilkoodood waajibkooda qaadi. Kii aan waajibka qaadi karayn waxaa la leeyahay waxba ha dhalin, meeshaada iska fadhi. Waynu isgarannay soo maaha? Haddaad sarrifanteen oo wax dhasheen, waajib baa idin fuulay, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya, ummadduna waa idinkala xisaabtamaysa. Ka meel idinka yimi wuxuu idinku taraa waa ixsaan. Ixsaan, ixsaan waad garateen soo maaha? Waa samafal, waa gurmad. Markaa lama xisaabtami karti, mana calaalan karti. Ilaahay baa wuxuu uhi maa cala almuxsiniina min sabiil. Dadka samafalayaasha wadda lagula xisaabtamaa ma jirto. Waar xabadkaagan meel heblaayo jooga iyo magaalo heblaayo tol baynu ahayne, maxaad carruurtayda lacag u siin weyday? Maxaad carruurtayda wax u bari weyday? Maxaad carruurtayda meel ugu dhisi weyday? Miyaad odhan kartaa nin magaalo kala jooga? Ma odhan karti. Marka taa waxaan idinku baraarujinayaa inaad garataan horta hawsha halkan lagu hayo, dadkan lagu dhaqayo, mustaqbalkeenni iyo aayaheenni iyo abtirsiimadeenniya intiinanay u taallaa. Kuwa dhalay iyo kuwa magaalada la jooga intaasay u taallaa. Kuwa kale meelahaa ka soo gurmanaya way idin caawinayaan, waxay idinka mudan yihiin duco, waxay idinka mudan yihiin abaalgud, waxay idinka mudan yihiin ixsaanka inaa u haysaan. Yaa haddii laakiin aad u qabto kaasi in wax waliba waajib ku yihiin, isagii shaqaysanaya wixii yaraa uu shaqaystay inuu idinkeena waajib ku yihiin, qalad baa fahamteen. Carruurtuna way ambanaysaa. Kaasina waxaa laga yaabaa inuu wixiisii goosto, wixiinina kala kacaan. Waayo waxaa lagu qorayaa waalidow haddaad ilmaha ka kaxayso lacagtii hore ku baxday soo celi. Way jiraan tuulooyin badan oo sidaa guddida iyo ay ku wada shaqeeyaan iyo waalidku. Marka hadduu 2 sano lacag laga bixinayo ilmaha bil walba intaa, oo waalidku ilmihii uu kaxeeyo, isagaa bixinaya lacagtii hore. Yaa waa garateen soo maaha? Waayo tacab khasaar buu keenay, wuu tacab khasaariyey. Qofka tacab khasaarka keenana waa in lala xisaabtamaa. Taasi horta waa haddaad waalidka tihiin oo ka kaxaysan waa qalad. Hadduu ilmuhu mar walba joogayo oo diyaar uu yahayna, ciladaasi waa xagga macallinka. Taasina waa marka waad garateen soo maaha taa. Midna waxa weeyaan guddida lacagta bixinaysa iyo qolada kormeeraysa, iyagana waxaa la gudban mar haddii kharash ka baxayo oo dadaal ay bixinayaan, ilmo walba $10 baa lagu bixiyaa bishii. 80-ka halkaa jooga 800 marka loo qaybiyo, ilmahaaga waxaa laga bixiyaa halkaa yar taagan malcaamada dhiganaya bishii 1200 oo riyaal ama bir. Way fahamteen soo maha? Miyaa yaryihin 1200? 1200 adiga haddii lagu weydiiyo oo labada carruura ku jira lagu weydiiyo 2400, oo saddexda ciyaalahe ku jira lagu weydiiyo 3600 oo bir, ka warrama. 3600 oo bir soo reerka ma masruufaan? Yaa reer bay biilkii noqon karaa. Intaasaa lagaa bixi. Marka ragga lacagtaa bixinaya iyo dumarka bixinaya waxaa la gudban inay iyaguna kormeerka badiyaan, mucallimka lala xisaabtamo, waalidkana lala xisaabtamo. Hadday lacaguu soo diraan oo iyaguna ay la xisaabtami waayaan mucallimiinta iyo waalidka, waa qalad. Way maqlayaan iyaguna.
Waa in saddexdii biloodba mar yimaadaan macallinka u qorsheeyana yidhaha intaasoo suuradood baad u dhigaysa, intaasoo jus baad u dhigaysa. Waalidka ilmihiisa ka saarana lacagtii dib u weydiiyaanay la xisaabtamaan. Waa fahamteen soo maaha? Mid baa dhiman haddaba. Guddiduna ay dareemaysaa iyo dadka meelaha wax idinka soo ururiyaa. Waxa aan sax ahayn ilmaha carruurtiisa wax loo dhigayo in ilmihiisa uu ka gacan la'aado oo waxbaba ku bixin waayo kharashkaa baxaya mucallimiinta la siinayo. Sax miyay tahay? Yaa waa aamusteena malaa noo wada wey. Bani aadamku wuu iska jecel yahay bilaashka. Bilaashdoonku ma wanaagsanaa, bilaashdoonku ma fiicna. Cilmiga kolba waa intaynu gashanno. Beerta kolba intaad geliso soo maaha, inta tacabeed beerta gelisay soo saartaa soo maaha, ubadkuna inta lacageed gelisay soo saartaa. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa u diyaar garoobaysaa sida magaalooyinka kaleba yihiin wixii awooddiina inaad ku darsataan oo bixisaan. Sax ma tahay mise maaha? Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay fuqaro yihiin oonay waxba karayn oo raashinkaba aanay haysanin, taa hoos baa loo eegaya. Laakiin dad baa jira iska qayilaya oo bariis wanaagsan iska cuno oo wixii heli karaya carruurta inay wax ku bixiyaan. Karnaysaan 150 neef oo adhiya. 150-kaa neef waa siyaaro. Siyaaradaa waxaan ku bixinayaa madarasada ah. Haddii laydinka waayo dad kala siisaana waanu xidhaynaa madarasada. Siyaaradii dad kalaan siinayaa, carruurtiina ku bixin maayo carruurtayda barashadeedii sax maaha. Haddaa u baahantihiin hilib la yaro cunana 150-ka shan baan qalaynaa. Shan ayaan qalaynaa hal maalin Sheekh Haashin ugu ducayno. Sheekh Carab ila soco. Marka waxay 150-ka anaa xukumay. 150-ka reer Belle Haashinow waa laydinka rabaa. Kuwa madarisada dhiganaysa carruurtoodu way soo ururinayaan, kuwa kalena sadaqo waalid bay ula niyoonayaan. Kuwa kale aan carruuriba u dhiganin siyaaradaha ka soo qayb galaan, ama Sheekh Haashin iyo sadaqadiisa u niyooda, ama malcaamadiina u niyooda. 150-kaa arya waa soo ururinaysaan. Weliba Ilaahay ha caamaynina. Ilaahayna caamaysaan ma sax baa? Baraar yaryar iyo neef yaroo curuuf ahoo liita ha keenina. Ilaahay lama caameeyo, haddii kale isna wuu ku caamaynaya. Waxaa keenaysaan ari wanaagsan, $60, $70, $50 gooya. Waa la iibinayaa, accountka lagu shubayaa, fuqarada iyo masaakiinta kari kari waaye baa lagu bixinaya. Reer Belle Haashin malcaamada u furan, waalidkuna wuu ka qayb qaatay, deegaankuna wuu ka qayb qaatay. Cabdi Waqooyi iyo idinka iyomaa tiro badan. Cabdi Waqooyi way soo ururiyeen, way diyaariyeen, tuulooyin kaloo dhamina waa caynka. Qolo waliba way ka qayb qaataan, meel bilaasha halkan uma. Marka 150-ka doorka laydinku badin maayo, in la helaa waa muhiim. Kuwa malcaamada a u dhigtaanoo qurana maaha, waa deegaanka, waa sadaqo waalid ayaa loola niyoonaya, waa siyaaro lagu bixinayo barashada diinta Ilaahay. Wax ka wanaagsan waa kaa baxday oo kugu baxday soo maaha. Hadday kaa baxday meel kale ku baxday inagu maynaan sheegin, laakiin tani waxa weeye mid kaa baxaysa idinkana idinku baxaysa. Guddi baa weliba u samaynaysaa shan qofa, way iibinayaan, way kaashgaraynayaan, akoonkaa lagu shubaya madrasada. Siyaaradii halkaas aynu ku jahaynayna. Anigu intoon qaatoon kaxeeyo aan Hargeysa la tegi lahaa. Hargeysa inaan la taga iyo inaan idinku celiyo waa yama. Yaa waa in laydinku celiyaa. Saasaynu u meelaynaynu u macnaynay. Ma wanaagsan tahay? Waka. Marka taa waxaan isu dul taagayaa waa barnaamij aynu soo kordhinay. Waalidka wixii wax karayaan ha isdiyaariyo, deegaankuna ariga ha keeno, mucallinkana aan la xisaabtano, waalidkana ha lala xisaabtamo. Waxaan rabnaa.
Dhanka kale, guddida hormoodka waa barashada cilmiga diinta iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna waxa ay la dardaarmeen bulshada ardaydoodu dhigato madarasadahaasi. Bulshada deegaankaasi ayaa iyaguna doorkoogii ka qaatay hadalka halkaasi, waxaana ka mid ahaa.
Waxa laga hadlayaana waa danta Haashinun, ama ha horreeya ama ha dambeeyo, danta ubadka iyo danta diinta ayuunbaa laga hadlayey. Allah inoo barakeeyo, Allah inagu ilhaamiyo. Intaa waxaa raacaa kolley waa nalaga horreeya annaga haddaanu Haashin nahay, waa nalaga horreeyaa, habsan baanu nahay. Sidaa Carab sheegay, cid u timaadda way yar tahay marka Ilaahay laga baqanayo. Iminka kuwan shalay ballamayne, aanu daraad ballamayna lahaa, waar ubadkiina waa laynoo imanayaae ha ka tegina oo dhegaysta Shirka kaalaya nin walba uu ka dhaqaaqay. Waxaad mooddaa dadku waa dad khafladaysan baad mooddaayoo aan dareenkan ku jirin diinta iyo waxbarashada, dad aanay ku jirin baad yay yihiin. Dee bal waxaa la yidhi caana qubtayba dabood la qabaye, bal dadaal waanu isku dayi, laakiin kollay halkii baanu fadhinaayoo dad habsanaanu nahay. Waayo qofku haddaanu ogeyn macnaha ubadkiisan iyo waxbarashada iyo heerkay taagantay iyo halka lala doonayo, dee hadal waxba kama taro, qofka maskaxdiisaa maamusha. Waxaan kaga baxayaa, idinla waa mahadsantihiin culimmada iyo maanta wafdigana soo booqdayna waa mahadsan yihiin. In badanna waxbay nagu tarayeenoo dee annagoo dumahoo hurudna ayayna toosiyeen. Iminka dee halkaa waxaa joogaa 100 wax yar laa oo arday, mid ba Ilaahay waxaan ku anfacee intaa waxbuu baranayaa, mid in yar haya iyo mid in badan hayaba intaa way gaadhay. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay lagu mahadiya. Halkaasaan uga dhisnaa halkaa yaroo sheekhu berigii hore dhisay madarasadaa yar, waxba maanaan haynin. Isna Ilaahay ha ka abaalmariyo oo taa horena sheekhu dee isagaa dhisay iyo ciddii la socotay. Iminka hadalka ma waxaan kaga baxayaa, waa reer Haashinow, waar sidan iska daaya oo.
Taa sanaa imika ay madrasadaas inoo furnayd, dee arday qalinjabiyey ma hayno. Ardaygii sanadkii ugu dhoweytaa inoogu dambeynka yimid ee Alhuda soo qaaday, labada arday baa ugu dhowaa baan jecelay. Runtii sidii dee carruur inoogu soo baxdo oo wax wanaagsan inoogu soo baxaan, waxa qurux badnayd inaynu kolley idinkuna carruurtiina ka war haysan, sidaa Sheekh Carabad sheegay, wadaadkuna inoo sheegay, oo daba socotaan oo macallimiinta la xisaabtantaan, sababtoo annagu waan idinka fogno, idinlama joogno. Dadka halkan jooga iminkana guddi kaloo isku xidhoo ayaa la samaynayaa oo kolley xariir halkan nagala jooga iyo Khadar iyo nagala joogaan oo idinka war hayn doono. Alhuda kolley iyaguna toodii way wadan doonaan, iyaguna way idin daba soconayaan, way idin xidhnaan doonaan. In dhaqaalana sidaas umaa laidinka doonaya. Shantaas sana imika soconaysay waxba laydinkama hayo. Sanadkii waxaa ku baxda lacag $10,000 ah. Dee 10,000 oo dollar hawshii ay ku bixisay iyo meesha gelisay, meeshii laga soo saarayay, tacabkeedii la helay weeyaan. Hal arday oo qalinjabiyey ma haystaan. Mid xitaa imika la leeyahay kaas 20 maraya ma haystaan, oo dee anagu kuma hayno markaanu macallimiinta waraysanay. Taasna waxaa keenaya kolley idinkaan daba socon oo sidaa Sheekh sheegay ma daba gashaan, carruurtiina daba gala. Ilmaha ariga loo diraye laga saaraye, geela loo diraye, marka abaartu dhacda laga saaraye ka joojiye. Waa laydin sheegay taana, kolley ka daba tegi maayo. Wuxuu qudhaatay maan anigu kolley soo dhaweynayaa, dhaqaalena waa laydinka doonayaa. Taa uu sheekhu yidhi siyaarada kusoo ururiya, taasun baa lagu celinaya. Si intay bixin karaysaana bixiya, danyarta ka hadli mayno aan bixin karayn, intay bixin karaysaa dee idinkuna ka qayb qaata. Kolley aniga intaas.
Aad baad mahadsan tihiin. Sida weliba waxaan u mahad celinayaa dumarka oo aad u soo baxay, iyagaa meel kasta hadday tahay miyi iyo magaalaba dumar unbaa horta dee hor kacaya maanta sabankan. Marka dee raggiina lama hayo. Marka reer Haashin, sidaa laydinla dardaarmay, dee sheekhaa idinla dardaarmay, waane iyo tusaale ba idin siiyey. Waxa weeye adduunyadu waa tartan. Meeshani magac weyn bay leedahay. Markaan xaggaa joogno dee waan ku faannaa, laakiin marka la yimaado ayunbay dadku yidhahdaan Haashin meeyey. Marka dee waxa weeyaan dadka mar waqtiyo ay ka tilmaamnayd baa jirta Kaam Haashin oo ay dee sumcad ahayd oo magaalo weyn ahayd. Dee haddana waa tii uun, dadkuna waa kuwii uun, ee waxa kala duwanaa dadka barigaa noolaa iyo maaragtay dadka maanta nool. Marka run ahaantii waxba hadalka badin mayno. Waxaa laydinka rabaa meeshaa laydin dhisay inaad naga guddoontaan oo idinku wax ka barataan oo dadka waaweyne camiraan, oo cilmiga innagaa u baahbaahan, ciyaalku uma baahna. Waxa uga sii baahi badan waa dadka waaweyn. Salaadii, cibaadooyinkii, cilmigii, diintii oo dhan baa inaga xidhan. Marka horta bal dadka waaweyn oo ka faa'iidaysta. Maxaa idin haysta? Ma macallimiinta dee hadla, oo haddii ay wax jiraan dee soo bandhigo, waxaad tidhaha war caqabadaasaana haysata. Laakiin haddii meeshii isla wada aamusto, dee waxay noqonaysaa un meel maaragtay dee xabaalaha inoo dhowo kalun bay dee isla noqonaynaa un. Marka run ahaantii waxaan iminka idin guddoonsiin doonaa horta guddida Kaam Haashin waa inay istaagaan oo maaragtay bal qof uu ka hadlo masalaya oo maaragtay bal waxay caqabad haysta iyo waxay qabteen. Maalin dhowta halkan baan isku nimo waa idiin sheegay in wafdiga idiin imanayo, inaad wixii aad sii diyaariseen la sii diyaargarowdeen waa laydinka rabaa in qof idiin hadlo.
Bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay ha idinka abaaliyo sidaa usoo baxdeen. Sheekheen iyo raggii hadlayna Allah ka abaaliyo. Hadal runtii badan odhan maayo.
Si gaara horta dumarka waanu mahadnaqayaayo, heeganku waa iyagu meel walba waa heegan weeye. Habayaan dumarka la dhaliilin hadday ilmihii soo amba bixiyaan oo ay runtii si wanaagsan usoo amba bixiyaan, gurigiina kaga warhayaan. Hawsha inta dhiman waa intii ragga wey, intii ragga. Waxaa nagu maqaalaa laba gaari baa aada loo soo dhaweeyaayo, waa gaariga qaadka iyo gaariga hay-adda wey. Markaayn bal taana waxaan leeyahay fulaxantii ma moogee, xoolo badan oo mucaawino ah oo aa ku caawisaan waddankan aad degan tihiin, bal idinku isku caawiya. Qaar baa runtii aan ku idhahaa waar misaad xaggan ku caawisaan maaragtay baalku ka yimaado madowgi. Markaa taanayn waynu is ognahay, waa balaayayna dishay oo dee aynu ognahay baalkaa Madoobe la cunayahay. Ha la xisaabtamo oo ragga waaweyn ha xisaabtamaan, oo marka qofku xisaabtamo ayuu isbeddel sameeyaa. Markuu qofku xisaabtamo ayuu isbeddel sameeyaa, laakiin haddii aanu xisaabtamin isbeddel ma sameeyo. Marka waxaan codsan lahaa insha Allah mas-uuliyadda raggu ha qaataan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Ragga ayaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa bal wakti ragga si weyn loo soo ballamiyey ayaan odhan lahaa insha Allahu tacaala culimadana la ballama. Malaa ballankaa laftiisu waa laga deeriyey, laakiin in laysu yimaado oo la tashadaa waa mid muhiima. Aadna waa umahadsantihiin. Sheekhaana inoo dhameeya hadalka. Anugu waxaan ku darayaa intaynu bahalkaa madow dul fadhino horumar adduunyana gaari mayno, waa qaadkee, horumar aakhirana gaari mayno, waxbarashadana cidna la tartami mayno. Marka baaraka Allahu fiikum, ragga waaweyn waxa bartaan, dumarkuna waxa bartaan, ubadkuna iyaga hagaagi doono, markaas wax baran doona. Aad baa umahad.
Subxana wa tacaala kelimaadkaa uu ina yidhi miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana haynagu anfaco. Walaalayaal, kolley hadalkii dee waxa weeye sheekha inoo furay, sheekhulbeledkii, intaa uu ina yidhi bay ku dhan tahay. Wixii xaalxaala ee raacana waxa weeye raggii ku xigay baa yidhi. Annagu waxaanu nahay kolley qoladan guddidaa iminka waxa weeye sida tooskaa gacanta ugu haysa Cabdiwaqooyi, deegaankana markaa waxa weeye dee ka soo jeeda oo waxa weeye dadkii dee u dhashaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin buu leeyahy. Markaa Haashinna dee waxa weeye kolley hay-addii iyo guddida ayaa hore u joogtay iminka, laakiin annagaa saddexaynayna insha Allahu tacaala, innagaa aad u xisaabtami doona haddii Ilahay nafta daayo. Waayo waxaynu isaga baahanay ama waajibaadka aynu doonayno inaynu maxay hayday qabanno iminka ma soo wada koobi karno. Waxaynu ballami doonaa insha Allahu tacala inta guddidaa, kadibna waxa weeye innaga oo idinkoo guddida iyo macallimiinta iyo qaybtayada ayaa insha Allahu tacaala nuqdatun indilaaq bilaabi doona sanadkan cusub ee miilaadiga ah. Bal insha Allahu tacaala labadaas sane ee sheekhu inoo qabtay ubadka waxaa halkaa inoogu xaraysan inay inoo gaadhaan xufaadii laynaga rabay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay haynagu guuleeyo. Reer Kaamhaashin waxaan leeyahay fadliga iyo dheeraadka Ilahay subxana wa tacala idin siiyey ha lagu mahadnaqo, ha lagu mahadnaqo. Safar aanu halkan idinku dhaafnay oo waxa weeye Cabdiwaqooyi aan ku socnay ilaa Abubakar Axmed ilaa iyo waxa weeyaan halkaa markii dambe laabka ee barwaaqe ka gaadhnay. Dee dhul baa jira ubadku geedkan hoostiisa wax ku dhiganayaan oo ardaydii maxay hayday qalwo loo kala xidhay, habliina waxa weeye idinku odan yihiin, inamadiina dhinac kuraasada cadcad iyo waxa weeye misaskaasi aan u oolina daasad caananido oo jajabtay u taallo tuuladayna Eer Xuseen Samanaa ka mid ah. Waxa weeye in waxa weeye iyagana insha Allahu tacaala hami bay hayaan, dhowr iyo 50 arday baa u dhigta, macallinkii bay keeneen in wax lala qabtay iyana mudan yihin insha Allahu tacaala. Iyagana Ilahay waa ku guulaynaya iyo inta kale inaga dhiman. Bal idinkuna taa dareensanaada oo waxaan Ilaahay subxana wa tacala nicmo idin siiyey dee in laga mahadnaqo. Ilaahay baa bixiyey, wamaa bikum min nicmati fa min Allah. Yani wax alla waxaynu haysano Ilahay baa inoo keenay, Ilahay baa iskeen waafajiyey. Safarkan aan imika kusoo baxaynay waxaan filaya inta iyadaa guddida isku dhafani usbuuc 4 usbuuc kama yarayn intaanu kolba shiraynay onahay halkaa safarkaasi waxa weeye lagu soo ambabaxay, habeenba taakadu soo gaadhay. Waayo dee dad waxa weeye inaba xoogsataa waanu nahay oo wada mashquula. Marka dadka sidaa loogu hamiyaya ee loo fikiraya dee waxa weeye inay iyaguna kasii ildheeraadaan ayaa walaalayaal mudan. Idin dhaliil mayno dee iminka waxa weeye waajibaadku iyo waxa weeye hawshaynu wada qabanaynaa ay noo bilaabantay. Wixii hore insha Allahu tacaala Dee dub baynuga maxay ahayday dhaqdhaqan doonaa insha Allah. Dumarkana waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, guda iyo dabadba, mi iyo magaalaba dumar baa u mudan. Waxa weeye wax ubad dabad jooga iyagaa Ilaahay subxana wa tacaala kaalintii aabbiyo hooyaba ay ku buuxsameen. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo ururinayaa.